Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qaybtii 21aad ee sheekadeennii Xurmadaran iyo Xariir Dumar, waana fikraddii Xayir Cali Rooble.
Maya, waa leegu tashan karaa. Aniga foodana ma wado, iga habarta inaan foodo wadin, hana ka cabsanina ku dhaha. Hadda haddaa i tiraahdo maalin hebel cidda ii ballame, hooyaday caaw u tagaa waa ballame ano. Laakiin waxaa ii rabaa keliya, waxaa ani kaa rabaa inaa ii samaysid iskuulka. Aniga waa ogtahay wax yara iiga dhiman.
Haa, waa ii sheegtay.
Haa, marka intaas ii dhiman bilooyinkaas ina isugtid, ma fahante?
Maya, diyaar waaye. Mee sanada ku sugi karaa bila sheegosaaye. Safar yaraa aada dalka dibadiisa, waa soo laabanaa. Markaan soo laabanayo waxaan isku soo aadina xilliga iskuulka kuu dhammaanayo. Isla markii waxa waaye aqalkeena dhisanaynaa, mustaqbalkeena dhisanaynaa, jawi deganaa gelaynaa.
Bese, beela waaye.
Waxaa rabtid banaanka waaye, ma fahmi? Waa sii socon rabaa aniga, xaafadda rabaa inaan ka gaaro. Marka maxaa isku ognahay hadda oo ay leedahay?
Saa rabte ay wax noo yihiin wayna noo ahaanayaan. Waxaa ku dhahay weligaa niyadaada xumaa tahay iyo gelin, ma fahantay? Igu kalsoonow. Anigane kow Saalax, laba Saalax, saddex Saalax, qof aday ahayn ima soo maro.
Wallaahi waxaa waaye marka inta soo maraya waa kululaa hadda, laakiin barafaa noqday, ma fahante? Dhaxan deg deg ay qabatay.
Shaamkuu keenaa.
Maya, maya, shaaha ii keenin, xaafadda iska sii galaa. Xabiibi, wallaahi waa quruxay, aad baan kaaga helay. Booskii aan kaa filanaya waa iiga soo baxday 100%na. Waxaan rajeynaa in guul aan gaari doono oo hablaha asaagaaga aan ku dhaafsiin doono.
Waa mahadsantahay qurxoo, nabadgal, insha Allah waa isku ceenaa.
Horta quruxdan hooyaa ka keenta soo maahan? Hooyay adi aada iskugu egtiin.
Walaahi dadka qaar oo aabbaha yaqaanin waxay dhahaan aabbaha ayaa u eg tahay.
Wax yar, laakiin waa gaaban tahay, laakiin waa hooyaa ka yar gaaban tahay.
Haa dee, maa walaa sida hooyataa la wada noqon lahaa.
Waxaan rabaa in waalidkan ay barto oo si toosa la isku dhex galo. Waalidka in wax walba lala socodsiina muhiim waaye.
Sax.
Marka hooyo in ay barto marna waan rabaa, walaalo iyo aabe, dadka dhan in ay barto, qoyska waan soo dhex galo horta u baahanahay, ma fahamta?
Dhegeyso, muhiim waay, ma fahantay xabiibi, inaa sameyno oo isbar oo waalidka ah ku baro, ana xataa waalidkaaga aa barto, laakiin hadda ma ahan, ma fahantay? Markaa iskuulka dhameeyo oo adin aa safarka ka imaadid aa waalidku baraa, kadibna markaas bil kadib hoosheenaa galeen anagoo waalidkana shaqaan. Laakiin waalidka haddaan barno oo bilooyin sii joogno ma jeclo, ilan dadka anagana dhalo dadkii hore waay, moogtahay? Dadkii hore marka gabadha waalidkeeda ee wiil barto, bil ama bil iyo bar gudahood inay isku guursadaan jecel yihiin, ma fahantay?
Haa, wallaahi waa runta Saabriinay. Kulley halkeeda dhigtay wixii aniga aan dhihi lahaa adaa dhahay. Kulley haddana qorax gaabada sii maraynaa, waa iska sii ordaya, xaafadda aadaya. Kulley wadnaheena isku xiran oo xiriira, waa issoo waceynaa caawa. Meeqa sac mala fursad yeelanaysaa?
Waqti walba waa isoo wacayd, fursada wax kuu haya. Maxaa kugu dhacsaa?
Bes caawa 3 sac malan kusoo wacaya.
Ma ogtahay daraada ayaan dunida u joogaa Saalax. Waqti kasta ay soo wici kartaa, waqti kasta gurigan iman kartaa, ma baranino. Soo garaac leh. Hooyo markay ku dhahdo maxaa isku tihiin iskuulkaas dhigana dheh, caadi waa, iskuulka waxaa nala dhigto wiil adi camal leh moogdo.
Way diyaar waa. Haye, aada ku salaamayaa qalbi, insha Allah waa iska warqabaynaa.
Haye qurxow, jaaw heya.
Haye, haye, haye. Galabta waaba ii kala kacdaba qoftii, waaba meeshaan nin wadada nasiiba isaga soo marayba. Galabta waa soo duceystay galabta, maasha Allah. Masaajid galabta markaan ku dukanayan aada u duceystay, ducadeeda in la aqbala umaleynaa. Hooyada inaan ku laabto waaye, aan u sheego guusha aan gaaray iyo wax walba inaan soo dhameeyey. Niyo khudba sir makuu guursadaa qoftan aan ka waala? Horta walaalkeed iyo aabeedna waa maqan yahay mise niyo arrinteeda waan galaa. Qoftan horta waa ka waalaa, lacagna waa u dirayaa. Marka dhib ma lahan, koley Ilaahay siduu ka dhigay noqonaysaa.
Darjiinka aan galabta soo fadhiisto darjiin nasiibo bi ahaano Saalax imaaw. Laakiin waa yaabana walaahi, haddii shirkad lee dhiibo 10 maalina hawada ku geli karaabe. Macalinka der Saalax ka aqbal, Zakariya saanka yeel, Saabir inta ku bood. Laakiin waxaan isweydiinaya, Saabir maba isoo cooye, maxaa jiro? Saabir horta ii dambeeye, Saalax waa guursana iyo fil guur maa u jooga. Ani hadda labisku dhameyn waya, hadda waxbarasho, jaamacad gal, iskada wareeg, wax qabso. Hooyadeeyaa wiil u ah iyo gabar mooho inaa waalatid ay ugu balan ahaan ku dhehno. Waxaa balan igu inaad darjiinka waqti kasta soo fadhiisato, anoo maqan iyo anoo joogaba. Waxaana ku tusaa inuu gabalka kuugu dhaco, laakiin waa arki doonaa saa wax yeeshid iyo saa ugu baxsatid shabaq Saabiriin.
Wiilkayga.
Hooy, Ii war, see tahay?
Ii waran. See tahay, macaan?
Alxamdulilah. Hooy, anaa cashada soo doonan lahaa, maxaa u soo baxday? Maxaa?
Hooyo, See cashada usoo doonan? Waa ogta casho inaad soo doonan jirin, marna gabadha walaashaada kaayar ay kuu keeni jirta, marna aniga kuu keeni jirin. Marka Saabir iyo maxaa la iyo Sumayada.
Aabe horta abaaye aawe?
Abaayo cashir ay akhrisano iyada iyo Saabir oo
Maya hooy, ina adi shaqaysid maaha, inay habeenka adi shaqaysid, adi aana sabto sal iska dhex fadhiso wa.
Shaqa ma ahan, Hooyo macaan, horta baddaas ingis kala hertid, ilmihii hadda cashar ay akhrisanooyaan, cashaan soo siiyo, way casheeyeen. Hooyo macaan, waa daalaneed maanta oo dhan aa shaqa noogu
Hooyo, wallaahi waa sax waaye. Hooyo, horta intaad sheegta sax waaye.
Ogta guriga adaa noog weyn. Marka hooyo macaan, xilligaad ii nasanaysid ya. Hadda horta akhbaarna waa kaasuga, horta ma ogta horta wax dhinaa inta rogey.
Hooyo, waxaa waaye.
Jacayl iyo horta waxaa maqlaa.
Maya, Jacaylka horta waxaa anaga ku dhalan marka jacayl aan nagu dhasheen, jacayl lagama maarmo.
Waa tay tiri hooyo macaan, marka maalin markaa ku canaantay.
Marka hoola hoola isaga jiray.
Maalin dhawt markaa ku canaantay ku yidhi ama gabaraan kugu daraa mise gabaraa keenay, waa adiga yidhi hooyo iga warsug. Hadda ii wad sheekada.
Hooyo, sheekada waa wadaa. Waxaa waaye gabdho badan oo ciyaalka xaafadan waa isbaranay, howlahayna waa iska badan yihiin, laakiin hadda waxaa ku jiray arrin oo gaar ah oo dad aan xalinayay, saaxiibkay iyo xaaskiisa isdagaalayna xalinayay. Marka iyadana waxaan u sheegaya wixii fariina usoo dhiibay. Marka saasaan hawshaas u waday oo ajiraan xaabsanay, hooyo.
Waxaan maqli jiray tiisa daryeeraha too kale ku dara. Maandhow, adaanba waxaa xalaysata qaban oo islaan lahayn oo taadi saas u kala taale, maxaa too kale kugeliya nin naagtiisa iyo wax isdagaala?
Waan ogtahay hooyo, awowgay nabadoon u ahaa, nabadoonkii aan hadda kusoo baxay, ma aragtaa?
Nabadoon inaad tahay waa oga, laakiin aniga been haygu aruurina. Haddaad nabadoontidood wax xalinaysid, mar horead gabar ii keenin, mar hore, mar
Hooyo, taas waa kuu ballan qaaday, laakiin waa kuu ballan qaaday.
Soo xudxudeeyeen.
Waa kuu ballan qaada hooyo. Horta hooyo, soo dhawow. Horta hooyo, anigu waa fahansanahay hooyaday saaxiib dhowna ay la tahay, mogtahay. Waxaa waaye horta ballanqaada kuu sameeyey inaan gabar kuu keenaya, gabar fiican, weli gabar fiican aan raadinaya farxadaas, gabar fiican baan kuu keenayaa oo waxaa kuu sameynaysa.
Gabar fiican. Maasha Allah, inta arooska la gaarin inaan sii dheelo waay.
weysada kuu shubayso, cashada kuu karinayso kuu keenaya.
Inta Arooska laga gaarayo ka hor waaba inaan sii carabtuma gurbaankeyga iyo heeladoya heelade helay wiilkayga saalaxawa abow ii keena gabar guursadaye ya waa siitumaa ku dha farxadda adduunka caweyskayga cidhaa diriskaa soo baxaya ku dha.
Maya hooyo, marka waxaa waaye dadaalna wada, adi faatixada soo haya, markaad dukata faatixada le soo akhri.
Goormaan doonaynaa higaarkayga? Waa adiga ujeedaba inaan baraamburkayga qabsaday farxadda.
Hooyo, horta waxaan ku sheegaa waqti dhow waa baxaya.
Oo adeerada iyo aan waca iyo aabe xataa aan u sheega.
Hooyo, horta waa ogtahay, darad waan kuu sheegay safar deg deg haddaan rabaa inaan dibadda aado.
Waa ogahay, hooyo macaan, waa Horta kuu soo baxeen, Waxaad ku bixi lahayd markuu soo baxay.
Markaan soo laabto arrintaas dhinacay u dhacaysaa. Waa ii soo baxeen, wax dhan waa isdul saaran yihiin.
Hay.
Marka markii aan soo laabano waa soo gabagabaynaynaa arrintan.
Qartabey.
Haa.
Ii sheekay gabarta maaqaan anugu.
Intaas haynoo joogto qaybtii 21aad ee sheekadeenna Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaan ku kulmi doonno qaybta xigta, nabadgelyo.